Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinkii dhacay Gaza iyo waxay warbaahintii qorayso ayaa qeybahan aan kusoo koobnaa. Saakito Sabtiya 9-ka Diseembar 2023, macluumaadka daawo doontaan waxaa qaybka xog walba iyo warbixin walba oo aad kaga baahan tahay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza, khasaaraha dhimashada, burburka gaadiidka dagaal ee Israa'iil oo sii kordhaya, dagaalyahanada Xamaas oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza. 63 maalin kadib Israa'iil weli waxay la kulmaysaa khasaaro dhimasho, burbur gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada laga gubayo. Xog walba oo ku saabsan dagaaladii Gaza ka dhacay, khasaaraha Israa'iil ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloon eegi doonaa weerarada ka dhanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa sii kordhay xilli 11 gantaal lagu garaacay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa kaloo qaybtan ku faahfaahin doonaa guutooyinka hubeysan iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya duqeyn gantaalo culus oo lagu garaacay bartamaha Talaabiib, iyadoo Talaabiib xalay ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Mar kale nidaam difaaceedka Israel oo uu xakameyn waaya daraasiinta gantaalada ah ee Gaza kasoo dhacaya. Mareykankaas wuxuu ku wargeliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu diidan yahay xabajoojin waqtigan ka hirgasha magaalada Gaza, ayagoo sheegeen in Gaza argagixiso ay joogto. Saraakiisha Israel waxay leeyihiin xaalad adag ayaan ku sugannahay, waxaan wajahaynaa shirqool iyo weliba godad been abuura oo noola sameeyey, ayagoo ka hadlay godadkii been abuurka ah iyo xaaladihii ay wajaheen. Macluumaadkan qodobo kale ayaa sii raaci doona oo ay qayb ka tahay Turkiga oo hadlay, Iiraan oo qudheeda hadashay, Ruushka oo sheegeen taageero militari uu bixin doono. Qodobadan kuwa kale isku diyaariya saaxiib yaal. Saakay oo Sabti ah, qaybta hoose commentiga ayaa aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Muuqaalada ah ee cusub ay soo bandhigeen dagaalyahanada Xamaasna waxaad ka heli kartaan Telegramkeena oo hadda tag oo booqo. Si lamida YouTube-keenana waad ka heli kartaan Sirta Wararka oo sarjikre oo kusoo biiro, qayb ka noqo daawadayaasheena janalkeena Sirta Wararka ku xiran. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo saacadihii ugu dambeeyey Gaza iyo waxyaabaha dhacay. Hadda waxaa muuqata in la gaaray dhammaadka Israa'iil. Israa'iil sida muuqata kuma sii dagaalami karto magaalada Gaza oo ma wadi karaan howlgalka dhinaca lugta ah marka la eega khasaaraha tan iyo shalay oo Jimco ah ay kala kulmeen magaalada Gaza. Godad been abuur ah oo qaraxyo lagu diyaariyey si lamid ah waxay la kulmayeen khasaaro waaweyn oo kooxda soo gaaray. Khasaaraha dhimashada Yuhuudda, burburka gaadiidka gaashaaman waa kuwa aad u badan, mana qarsoona marka la eega. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 63aad. 24-kii saacii ugu dambeeyena waxaa halkaasi ka dhashay dhimasho badan iyo weliba burbur xoogan oo soo gaaray ciidanka Israa'iil. 63 maalin kadib Israa'iil weli waxay la xarbinayaan ay gaari la'yihiin hadafkii ugu muhiimsanaa ah inay ogaadaan godadka lagu hayo maxaabiista, godadka ay ku jiraan dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas. Dhammaan bartilmaameedkan ayaa u muuqda midaan shaqaynin. Haddaba maxaa dhacay marka? Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 63aad, iyadoo 24-kii saacii ugu dambeeyena waxay ahayd waqtigii ugu dhimashada badnaa ciidanka Israel. Saacadihii ugu dambeeyey dhimashada iyo burburka xooggan ee soo gaaray Israa'iil waxa uu ahaa mid aan la xadidi karin khasaarihiisa. Shalay oo Jimco ah waxaa dhacay saddex weerar oo kuwii ugu dhimashada badnaa. Mid wuxuu ahaa god mid ka mid ah godadka Xamaas ay diyaarisay oo god khiyaano loo sameeyey ciidanka Yuhuuddu ay gudaha u galeen, halkaasoo lagu qarxiyey. Dagaal si kafool kafool oo ka dhacay xaafadda Khan Yunis oo in askar badan loogu dilay. Mid kalese koonfurta Gaza ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan in 24-kii saaci ugu dambeeyey markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah oo dagaalka socday xiliyo kala duwan waxaa la maqlay si isku mid ah in hogaanka Israa'iil ay u wajahayeen xaalad daran oo ay kala kulmayeen dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas. Tanina waxay dhalisay in la isweydiiyaan maxaa isbedelay weerarada xooggan iska caabinta, hubkan ay helayaan, taatikada farsamada iyo weliba khiyaanada joogtada ah ee ciidanka Yuhuudda ay la kulmayaan. Su-aalahan waxay noqdeen kuwa ugu badan ay isweydiinayaan saraakiisha Israa'iil. Waxaa qayb ka ah maxaa kordhiyay khasaaraha ciidanka soo gaaraya, maxaa kordhiyay burburka gaadiidka gaashaman ee taangiyada ah, awoodan inta leegsadee ku helan ururka Xamaas, halkeesa Xamaas ku jiraan oo ay kasoo baxayaan. Waxay noqdeen su-aalaha ugu waaweyn ee maskaxda saraakiisha ciidanka ka guuxaya, gaar ahaan kuwa hogaanka dagaalka ku jira. Waxa keliya ee hadda jawaabaha saraakiisha Israa'iil ay u heleen waxay noqotay iska cabintu toddobaadkii xabajoojinta waxay adeegsadeen oo waqtigooda ugu badan ay ku bixiyeen.
Isbeddel inay ku sameeyaan istaraatiijiyada dagaalka. Waxay dagaalka kusoo kordhiyeen khiyaano aan hore loo aqoonin. Waxay dagaalka kusoo kordhiyeen muddada xabajoojinta ka hor ee qaraxyo inay isticmaalaan, weeraro gaadmo ah iyo si lamida dhismayaasha hoostooda. Dhammaan waxay noqdeen jawaabaha ay bixinayeen saraakiisha Israa'iil ee dagaalka hogaaminaya, kuwaas marka la weydiiyaa maxaa isbedelay, maxaa kordhiyay dhimashada ciidanka, khasaaraha maxaa kordhiyay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay noqdeen kuwa ugu badan ee hadda ay wajahayaan ciidanka Israel oo saraakiishooduna ay jawaabo ka bixinayaan. Inkastoo telefishinka Israel Channel 12 ilaa hadda aan soo bandhigin si dhaba tirada dhimashada iyo khasaaraha askarta soo gaarta, laakiin tiradii ugu badnaa ayaa shalay keliya askarta Yuhuudda looga dilay magaalada Gaza qaybta waqooyi iyo koonfureed. Maxaa iska bedelo howlgalka iska caabinta? Awoodan iska caabintu sidee ku heleen? Markan aan eego dagaalka iyo weerarada dhabta ah ee iska caabintu wuxuu bilaabay markii laga soo laabtay toddobaadkii xabajoojinta. Sida muuqatan, toddobaadka xabajoojinta kadib Xamaas waxay u eheday toddobaadka dhabta ah ee dagaalku ay bilaabeen. Ka hor waxaa muuqata in Xamaas aan wax dagaala qaadayn oo ay ku jireen marxalad isdifaacida, laakiin 5 maalin oo xabajoojina kadib Xamaas waxay qaaday weeraradii ugu badnaa, wuxuuna hadda u muuqdaa wax walba in xaggooda ay bilow ka yihiin. Hadda dagaalamayaasha iska cabinta Xamaas waxay fuliyeen howlgal gaar ah, waxayna adeegsadeen dhowr ka mid ah gaadiidka dagaal iyo weliba sidoo kale qoryaha masaafo ahaan 2 kilomitir meelo fogfog wax ka dili kara. Marka la eega, marka laga cabir qaato muuqaalada ay soo bandhigeen dagaalyahanada Xamaas, waxay muujinayaan inay isticmaalayeen qoryaha culculus ee garbaha laga ridaa, sidoo kale qoriga masaafo ahaan 2 kilomitir meelo ka fog wax ka dili kara oo shaqartiisa la maqlin, kuwaanoo qayb ka ah dagaalka hadda soconaya. Sidoo kale Xamaas waxay hadda isticmaalaysaa adeegsiga qaraxyada, weerarada tooska ay u adeegsanayeen madaafiicda ayaa qaybka falsafada Xamaas hadda ay isticmaalayso, waana waxa lagu ciqaabay Israel. Dhammaan falsafadahan Israa'iil een horey umaysan u arki jirin dagaalkii hore, laakiin shantii maalin xabajoojinta kadib Xamaas waxay la timiday istaraatiijiyad qorshe cusub oo ka dhana ciidanka Israa'iil. Waxay Israa'iiliyiintu ay la kulmayaan qori masaafo ahaan 2 kilomitir iyo wax ka badan wax ka dilaya oo dhawaqa shanqartiisa la maqlin. Laba, qaraxyada godadka khiyaanada loo sameynayo, weerarada tooska ee madaafiicda ah ayaa ah waxa ugu weyn hadda Xamaas ay isticmaalayso. Iska cabintu waxay natiijo guul ay ka gaareen adeegsiga dhanka dhulka ah, maadaama dhulku u muuqdo inuu aada u caawinayo. Sababtan saas u leenahay wax kale ma hane, dagaalyahanadu dhulka ayay kasoo baxayeen, deegaanku way kala yaqaanaan, waxayna si toos u bartilmaameysanayaan teendhooyinka ciidanka Yuhuudda ay samaysteen ee ka dhisan magaalada Gaza, halkaasoo dhulalka hoostiisa ay kasoo baxayaan teendhooyinka, kadibna weerar toos ay ku fulinayaan. Ku celcelinta Israa'iil ee ah inay beegsanayaan godadka diiraddana ay saarayaan wuxuu noqday hadalka ugu weyn ee hadda laga faa'iidaystay. Iska cabintu waxaa muuqata in istaraatiijiyada dagaal wax badan ay ka badashay, waxaana la diyaariyey godad badan oo u muuqda kuwa aanay jirinba oo iska cabintu ay diyaariyeen oo loogu talagalay in lagu qaldo ciidamada Yuhuudda. Yuhuudda toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ku celcelinayeen in diiradda ay saari doonaan godadka ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahanada Xamaas iyo godadka lagu hayo maxaabiistooda. Si godadkaasi u gaaraanna, waxaa hadda iska cabintu u muuqdaan kuwa ka faa'iidaystay oo khiyaano u sameeyey Yuhuudda, waxayna sameeyeen godad been abuur ah. Qaraxyo ayaa lagu diyaariyey, laba god oo been abuur ayaa la diyaariyey oo qaraxyo laga buuxiyey, waxayna tani sababtay dhimashadii ugu badnaa oo askarta Yuhuudda ah, waxayna tani keentay tiro dhimasho ah, burburka gaadiidka, sida laga arkay warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay, inkastoo telefishinka Israel uusan soo bandhigin khasaaraha Yuhuudda soo gaaray. Haddaba maxaa soconaya 24-kii saacii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha dhacay? Waxaa la burburiyey 24-kii saacii ugu dambeeyey 21 ka mid a gaadiidka ciidanka Israel isugu jiray taangiye iyo gaadiidka gaashaaman. 24-kii saacii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira waxa uu xiginayay wariyihiisa waryaha wadaha ku sugan magaalada Gaza, wuxuu soo warinayaa burburka waa burburka 21 ka mid a gaadiidka taangiga loo yaqaano iyo kuwa gaashaaman. Dhimashadii ugu badnaa ciidanka Israel ayaa shalay Jimcaha la diiwaangeliyey. Dhimashadaha ay ku jiraan askarta Yuhuudda, burburka madaafiicda iyo goobaha la duqeeyey ayaa ah waxa ugu xoogan hadda lasoo tabinayo. Weerarada tooska ah ee Xamaas ee ku qaadaysa ciidamada Yuhuudda koonfurta bari magaalada Gaza waxay yihiin kuwa aada u xoogan. Toogashada ayaa sidoo kale barbar soconaya. Waxaa la qarxiyey dhowr godad oo ay ku jireen dhowr godad oo Yuhuuddu ay galeen, kan oo khiyaano ay sameeyeen ciidamada Falastiiniyiinta. Howlgalkan wuxuu ahaa mid ka mid a howlgallada sida qaaska loo qorsheeyey.
Balse warbixintan waxaa lagu fashilay soo bandhigidda qorshaha la xiriira Israa'iil iyo weliba hadafkeeda militari inaysan weli gaarin marka la eega waxaa hadda soconaya. Warbaahinta Israa'iil waxaa si cad hadda u muuqata inaysan soo bandhigin khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidanka Israel 24kii saacii lasoo dhaafay, inkastoo xogta laga leeyay cisbitaalka lagu magacaabo Beersheba oo la dhigay 40 ka mid ah askarta Israa'iil oo shalay keliya dhaawacmay, 10 ka mid ah waxay ku jiraan xaalad halis ah. Sidoo kale afhayeen u hadlay wuxuu sheegayaa in askarta ay yihiin kuwa xaaladooda aada u daran. Dhinaca kale, wargeedka kasoo baxa ee Israa'iil lagu magacaabo Jerusalem Post dhankiisa wuxuu baahinayaa inay jiraan askar badan oo ku dhintay howlgalkii militari ee shalay ka dhacay. Ugu dambeyn, sii socoshada howlgalkan wuxuu u muuqdaa mid iska caabinta Falastiiniyiinta guul weyn siinaya. Dhammaadka Israa'iil ayaana hadda muuqanaya. Markaan kasoo tagno Gaza, dhinaca kale, weeraradii ugu badnaa oo ka dhana ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqanaya kuwa xoogan. Weerarada ka dhanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa maalinta maalinta ka dambeysa sii xooganaya. Shalay oo Jimcaha keliya 11 gantaal ayaa lagu weeraray saldhigga Mareykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Diyaaradaha aan cidna wadin ayaa lix gantaal ku dhuftay saldhig ku yaala dalkaasi Ciraaq. Si lamida saacado kadibna saldhig militari oo Mareykanku ku lahaa Suuriya ayaa lagu dhuftay lix kale. 12 gantaal ayaa lagu dhuftay 12kii saacii lasoo dhaafay, tan oo keenaysa korarka weerarada saldhigga Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in safaaradooda ku yaala Baqdaad saacadihii hore ee saaki lagu beegsaday weerar culus kadib toddoba madaafiic ah oo shalay sidoo kale ku dhacday safaaradooda. Sida uu ku waramaya wakaalada wararka Reuters, waxay leedahay khasaaraha dhimasho ayaa jira oo askarta Mareykanka soo gaaray, inkastoo Mareykanka uu isku dayayo inuu qariyo. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddaan soo koobana, guutada hubeysan ee iska cabinta Falastiiniyiinta ee Alqasam loo yaqaano waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegeen inuu qayb ka yahay u diyaargarow iyo dagaal adag, ayna duqeyn doonaan Talaabiib. Awoodooda gantaalada iyo soo bandhigeen. Muuqaalkan waxaad ka heli kartaan Telegramkeena, waxaana arkaysaan awoodda taangiyada iyo weliba sidoo kale hubka culculus ee Xamaas ee lasoo baxday. Xamaas hubkaas waxay ku qeexeen inuu yahay hubka ay ugu talagaleen kii ay ku burburi lahaayeen Talaabiib. Waana meel cidlo ah oo duur ah. Waxaa muuqaalka ka dhex arkaysaa in hub waaweyn in la rakibayo, kadibna jihada Talaabiib la aadinayo. Guutada Alqasam waxay sheegeen in muuqaalkan uu yahay mid qaasa aynu ugu talagaleen inay ku muujiyeen u diyaargarow dagaal oo Talaabiib ka dhan ah. Maraykankan wuxuu ku wargeliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay kasoo horjeedaan xabajoojinta Qasa, xilli Golaha Ammaanka uu shir degdega ka yeelanayo qaraar qabya lasoo saari doono oo la xiriira xabajoojinta magaalada Gaza. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay hadda xabajoojin ma rabno, dagaalku wuu soconayaa, Xamaasna waa lasoo afjaraya, sidoo Maraykanku ku andacoonayo. Saraakiisha Israa'iilna saakidii hore waxa ay wargeeska lagu magacaabo Jerusalem Post waxay u sheegeen ciidamada Israa'iil waxay wajahayeen iska caabintii ugu darneyd Khan Yunis iyo weliba sidoo kale koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxay leedahay waa halka ugu dhimashada badan ee askarteena waxyeelada kasoo gaartay. Dhinaca kale, howlgal gaara ay fuliyeen ciidanka iska caabinta Falastiiniyiinta Alqasam loo yaqaano waxay sheegeen inay burburiyeen oo bartilmaameedkooduna ay gaareen teendhooyin saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen ayay sheegeen inay dhulka dhigeen. Ciidanka Israa'iil ee Qasa ku sugan hadda waxay la kulmayaan khasaarihii ugu weynaa iyo burbur soo gaaray. Ilaa 9 taangi ayaa laga gubay ciidanka iyo baabuurta gaashaamanba. Howlgalkan ayaa ka dhacay bariga Khan Yunis iyo xaafadda lagu magacaabo Ridwaan Al Saytuun. Dhammaanba xaafadahaas waxay ahaayeen kuwa Israa'iil khasaaraha militarigu kasoo gaaray. Dhinaca kale, hogaamiye ka tirsan kooxda Yemeniinta oo waraysi bixinaya wuxuu sheegay: "Waxaan leeyahay Carabta rabta inay ka ilaaliyaan marinka Badda Cas Israa'iil, waxaa wanaagsan inaad ilaalisaan isgoyska Rafa si gargaar loo gaarsiiye Gaza." Tani waxay ka dhigan tahay hogaamiyaha iska caabinta ah ee Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama wuxuu ku maadeystay hogaamiyaasha Carabta oo wuxuu leeyahay: "Carabay, awood walbo aad yeelataan ma ilaalin kartaan Badda Cas, mana difaaci kartaan Israa'iil, laakiin waxaan idiin soo jeedinayaa oo idiin fiican inaad ilaalisaan isgoyska Rafa si gargaar loo gaarsiiyo walaalaheena dhibaateysan ee Gaza." Ugu dambeyn, tirada dhimashada ayaa hadda u muuqata inay sii kordhiso. Tiro ka mid a maxaabiista Israa'iil ee ku xirnaa Gaza ayaa la sheegay inay dhinteen kadib duqeymaha Israa'iil ee diyaaradooda halkaasi ka geysteen. Dhinaca kale, diyaaradaha Israel ayaa duqeyn ku burburiyey masjidka lagu magacaabo Omar Oo ah masjidka ugu da'da weyn ee Gaza ku yaala, kan oo la dhisay in ka badan 650 sano ka hor marka la eega. Muuqaalka masjidka ayaana muujinaya in dhowr ka mid a hubka waaweyn lagu dhuftay. Tiro gantaale ayaa xalay lagu garaacay magaalada Talaabiib. Qaraxyo ayaa magaaladaasi ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdeg ayaa la arkayay Talaabiib oo ku kala cararaya oo gurmad dhaawacyaa soo qaadaya, inkastoo Israa'iil ay xadiday xogta khasaaraha iyo baaxadda qaraxyada xalay ka dhacay Talaabiib iyo waxa ay ahaayeenba. Macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Subax wanaagsan, nabadgelyo.